Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Xayaad oo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaad. Maasha Allah, maanta waxaan idiin wadaa cooking challenge kaasoo yacni ay qabatay hooyo macaan ama ugaaso. Marka gabdhaha tartamayana, insha Allah, channeladooda soo booqda. Aniga maanta waxaan uga qayb galayaa, maadaama quraacdii iyo cashadii dhaaftay, qado yar ayaan ugu talagalay in aan kala qayb qaato, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa qado yar oo easy ah, maasha Allah, oo dhammaystiran, insha Allah, oo puddingkii leh iyo sharaabkii iyo fruitkii, sida aad aragtaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, sida aan u sameeyeyna waad ila arki doontaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo hooyo macaan oo ah gabar dhiirigelinaysa gabdhaha Soomaaliyeed ee channelada leh. Maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiya ayaan leeyahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, idinkana ka faa'iideysta gabdhaha tartamaya, insha Allah. Soo booqda channeladooda, subscribe u sameeya, insha Allah, daawada fiidiyoyaashooda, like-na u saara biidnillaah. Marka aan isdhiirigelino, walaalahayga qaaliga ah. Haddana sidaan u sameeyay daawasho wacan, soo dhawaada. Bismillaah, asxaabteeda, haddana waxaan karsanaynaa ama aan gudagalaynaa qada karintii, insha Allah. Isoo dhawaada. Sida aan u karinayana step by step, daawasho wacan, insha Allah. Asxaabteeda, hadda digsi ayaan soo qaatay, saliid ayaan kusoo shubay, 2 qaanto camal oo saliid ah, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa basal aan soo jarjaray, si yaryar ayaan usoo jarjaray basasha. Sida aad aragtaan, waa laba xabo, laba xabo basal oo yacni size dhexa ah waaye, aada uma waaweyna, insha Allah. Waxaan ku karsanayaa bariis, digsiga bariis ayaan ku karsan doonaa, insha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa waxa waaye qolfe, qolfe iyo heel ayaan kusoo darsanayaa, insha Allah. Waan walaaqayaa. Haddana waxaan kusoo darsan doonaa biidnillaah, marka inta isku walaaqo, waxaan kusoo darsanayaa tuun, tuun aan soo tumay, waa laba xabo oo tuun ah. Waan isku walaaqaynaa, insha Allah. Aad ayay u udgoon tahay tuunta markii ay yacni raashinka aad ku darsatid, maasha Allah. Anigana aad ayaan u isticmaalaa. Marka asxaabteeda, bariiskii oo yacni ii diyaarsanaa oo aan soo dhaqay, saxankan ayaan kusoo qalajiyey, ayaa yacni halkan iigu jira. Saa-id uma qalalin, sida aad aragtaan. Marka bariiskii ayaan ku darsaday, sida aad ujeedaan, waana walaaqayaa, maasha Allah, ila socda. Haddana waxaan ku darayaa xawaasho kala duwan, mixed spices ayaan ku daray hadda, insha Allah. Xawaashi isku dardar ah waaye oo dhowr nooc ka kooban. Marka walaalahey qaaliga, haddana milix ayaan kusoo daray ama cusbo, hadba saad u taqaanid. Waan isku walaaqayaa intaas, insha Allah, ila socda. Kadib waan biyeynayaa bariiskii, waa biyo karkaraya, insha Allah. Sida aad aragtaan, hore ayuu ka karkaray bariiskii. Soo marka weligaa biyo qabow ha ku biyeynin markii aad bariis karsanaysid, insha Allah. Ila socda, walaalahayga qaaliga ah. Bariiskii waan soo dabooshay, maasha Allah. Sida aad aragtaan, wuu karkarayaa, axbaabi. Ee markaa intaas mareeno, bariiskii ayaa yacni usoo laabanay. Biyaha markuu gursaday oo laakiin saa-id uuna u gursanin, in yar ay ku harsan yihiin, ayaa waxaan soo qaadanaynaa yogurt, yogurt plain ah waan ku darsanaynaa, sida aad aragtaan, maasha Allah. Waan gaagaarsiinayaa yogurtka si uu u wada gaaro bariiska, insha Allah. Saa-idna uma walaaqaayo bariiska. Soo marka insha Allah ila socda, walaalahayga qaaliga ah. Bariiska noocan loo karinayo aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah, soo tijaabiya. Marka walaalahayga qaaliga ah, bariiskii hadda wuu ii gursaday, sida aad aragtaan, wuuna bislaaday. Saddex color oo kala nooca oo food color ah ayaan yacni ku darsaday, sida aad aragtaan, maasha Allah. Kadibna baaquli ayaan ku shubanayaa bariiska, waana dhigayaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa iigu jira hadda meeshan waxa waaye mashiinka juuska lagu shiido ama cabitaanka. Waxaa iigu jirta yaanyo saddex xabo, hal xabo basal, toon saddex xabo, kamsar caleen. Biyo ayaan ku shiidayaa, sida aad aragtaan. Waan isku shiidayaa, walaalahayga qaaliga ah. Kadibna waxaan ka sameyn doonaa suugo, ila socda. Digsi ayaan soo qaatay, walaalahayga qaaliga ah. In yaroo saliida ayaan ku shubayaa, insha Allah. Saliidii markaa ku shubay, kadibna waxaan kusoo shubayaa yaanyadii iyo basashii aan isku soo shiidayay iyo toontii iyo kamsar caleentii. Walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda.
Waa isku karinayaa intaan, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa baradho. Ila socda si aad u aragtaan, maasha Allah, step by step. Waa suugo aad u macaan suugadan, maasha Allah, waana ka heli doontaan. Marka haddana, walaaleyga qaaliga ah, baradho aan soo diyaarsaday oo si waaweyn aan usoo jarjaray ama si buurbuuran ayaan ku darsanayaa, sida aad aragtaan, maasha Allah. Maadaama bariiska aanan wax suugo ah aan ku karinin, sida ila socda, mana rabo inaan yacni suugada iyo bariiska isku dhex kariyo. Suugada sidan ayaan u karinayaa, maasha Allah. Aad ayay u macaan tahay suugada noocan ah oo yacni aan lagu dhex karin bariiska. Axbaabi, haddana waxaan ku darsanayaa xawaaji waaye, xawaajiyadii isku dardarka ah ee aan idin tusaayay. Marka maasha Allah, xawaajkii ayaan ku darsanayaa haddana, sida aad aragtaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa kamsar caleen, maasha Allah. Wax kale kuma daraayo. Markay biyaha ii gursatana, khalaas, waa diyaar. Axbaabi, haddana qeybta saddexaad ayaan gudagalayaa. Waxaan haystaa hilib digaag ama chicken breast ama digaag oo laf la-aan ah oo boneless ah. Sidii waxaan usoo jarjaray busteekigii ayaan usoo qafiifiyey, maasha Allah. Waa steak, chickenka steak waaye. So marka hadda waxaan u baahanahay waa filfil, filfisha madow ayaan ku shubay baaquligaas iyo xawaaj, xawaaj isku dardar ah. Waxaan kaloo aan ku darsanayaa, insha Allah, huruud yar. Huruudda aad ayay u fiican tahay dhanka healthiga, maasha Allah. Mar walbana waa isticmaalaa, sida aad aragtaan. Marka intaas yacni isku soo daray saddexdaas shay. Kadib waxaan ku darsanayaa liin dhanaan, hal xaboo liin dhanaan ah, maasha Allah. Waan ku wada tuujinayaa liinta, insha Allah. Intaa ayaan isku qasayaa. Dabadeedna waxaan soo dhexgelin doonaa hilibkii digaaga ahaa, sida aad wada ogtihiin ama aad taqaanaan, maasha Allah. Hilibka ayaan soo marmarinayaa, kadibna waan dubaneynaa. Ila socda, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana, waa soo marmariyey, halkan ayaan kusoo diyaarsaday. Wax yar ayaan sugayaa, kadibna birtii ayaan dabka soo saarayaa. Marka haddana birtii ayaan soo diyaarsaday, axbaabii. Waxaana soo saarayaa hilibkii digaaga ahaa, maasha Allah. Waan ku duwayaa birta. Marka horena wax yaroo saliid ah ayaan yacni kusoo shubay oo aan badnayn si aysan igaga dhegin. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda wuu ii bislaaday hilibkii yacni digaaga ahaa ayaan ka wadaa. Hilib caadi ma ahan, waa hilib digaag ama chicken breast waaye oo sida buskeetiga aan u karinayo, sida aad aragtaan, oo aan soo khafiifiyey. Marka wuu ii diyaarsan yahay hadda, waa ready, waan ka qaadayaa. Kadib haddana waxaan sameysan doonaa kaluun yar, maasha Allah. Waa malaay, sidii yacni stepkii aan horay usoo maray lee soo maray, yacni huruudii iyo alaabihii aan soo mariyey digaaga ayaan malaaygana soo marsaday, maasha Allah. Marka haddana malaayga saliid yar ayaan ku duwayaa isaga, insha Allah. Sidaa iila socda oo aan ku dhex riday, walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah. Haddana wuu ii bislaaday. Wax yar kadib waan ka bixinayaa saliidda, insha Allah. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah. Kadibna waxaan soo diyaarsan doonaa alaabihii kale iyo wixii inoo dhinnaa, insha Allah. Axbaabi, haddana waxaan sameysanaynaa waxa waaye labaniyad ama custard, insha Allah. Labaniyada sida loo kariyo everybody wuu garanayaa, insha Allah. Labaniyad badanna channelkayga way ku jirtaa oo min bilow ilaa dhammaad ah, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxay ka kooban tahay isku dardarka 4 qaando oo qaandada cuntada ah, table spoonka, oo yacni 4 qaando oo sonkor ah, 4 qaando oo caanaha boodarka ah iyo 4 qaando oo waranga ah ama cornstarch iyo faniilo carfiso ah, insha Allah. Intaa waaye ama intaa ayay ka kooban tahay. Marka axbaabi, labaniyadii waa ii bislaatay, maasha Allah. Haddana waan soo kala qeybsaday, laba qeyb ayaan ka kala dhigay: qeyb cad oo aan digsiga kusoo reebtay iyo qeyb kale oo aan afwan baaquli aan kusoo shubay. Saa marka waxaan ku darsanayaa color yar ayaan ku daray oo inay guduud ii noqoto ayaan rabaa, laba color ii kala noqdaan. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Waan ku walaaqayaa colorka intay kulushahay ku walaaq. Qaybtii caddeedna waa tana, waa idin tusayaa. Digsiga ayaan kusoo reebtay, walaalahayga sharafta leh, sida aad aragtaan.
Axibaa ilkiraam, haddana waxaan sameysanayaa cabitaankii, maasha Allah. Cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay cambe, caano boore iyo laba xaboo moos ah. Intaa ayaa isku shiidayaa, waa shiidayaa cabitaankii sida aad aragtaan. Cabitaankan aad ayaa u jeclahay, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddana cuntadii ayaan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Hilibkii digaaga iyo malaygii ayaan labada saxan kusoo kala diyaarsaday iyo jibsi. Jibsigana waan sameeyey, wuu ii diyaarsanaa, ma idin tusin laakiin axbaabi. Haddana bariiskii ayaan saxankan kusoo riday. Bariiska baaquli ayaan yacni ku riday inta uu kululaa. Kadibna dhexda ayaan waxaan ka geliyey koobka biyaha lagu cabo, si yacni space ay iigu banaanaato dhexda, maasha Allah. Quruxdiisa waa aragtaan. Haddana dhexda waxaa uga ridaya waxa waaye ama aan uga gurayaa suugadii aan soo karinayay, maasha Allah. Bariiska maadaama qarax uu yahay, suugo lagu cuno uu u baahan yahay. Suugada dhexda ayaan uga ridayaa, maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Walaa qaaliga ah, qadadii maanta aan sameynayay ee cooking challenge-ga ahayd way noo soo dhamaatay. Sidan ayaan yacni usoo diyaariyey quruxda badan ee aad aragtaan. Digaagii iyo ishe kalluunkii, bariiskii waa aragtaan. Fataayir ayaan geesaha kasoo sasaartay sida aad ujeedaan. Halkaa kalena waxaa iigu jira, maasha Allah, waa salarkii saxankan. Saxankaa kale, maasha Allah, isagana waxaa iigu jira hilibkii yacni digaaga ahaa iyo malaayga, waa ujeedaan. Puddingkii, custard puddingkii, maasha Allah. Cabitaankiina waa kaa, waa soo diyaarsanay iyo fruitkii, maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Tufaax ayaa decoration uga soo dhigay iyo canab oo yacni saxanka qeybta hoose aan kasoo saaray, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, koley codkiina waa idinka. Qofkii yacni kusoo baxo tartanka, maasha Allah, uu nasiibkiisa saacido. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay daawashadiina aad ayaad ugu mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe samee, nagu soo biir, maasha Allah, ka mid noqo familka biidnillah oo Cooking with Xayaat. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddii aad ka heshay, like, share iyo subscribe. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.